Golaha baarlamaanka wixii su'aalahana diyaar baan u ahay. Waa idin
Hanti dhowraha halkan aad ku soo muujisay ma shaqeeyaa, ma yahay mid yani hadda active ah mise haddaa la fekerayay?
Xisaab xidhadii hore ee miisaaniyadihii la ansixiyey oo ah inuu baarlamaanku waajibaadkiisa ka guto golahan lama keenine, sideebay suurtagal ku tahay ama in ay maamul 2 sano shaqaynayey inaan mar qura wasaaradda maaliyaddu keenin xisaab xidh golahan uu xaq u lahaa in laiskula xisaabtamo?
Waxaad kaloo sheegtay cidda keliya awoodu leyna ka saari karta inay tahay xisaabiyaha guud. Xisaabiye guudna dowladdu mala, waa tii meesha uu ka baxay. Waxaa la yidhahdaa hanti dhowrihiina ma joogo, isna waa non functional. Markaa bal nidaamka cidda ka saartaiyo sida adiga haddeer noo sheegay, isagana waxaan kuu sheegay.
Su-aasheedu waxaa weeye, xisaab xidhadii hore ee miisaaniyadihii la ansixiyey oo ah inuu baarlamaanku waajibaadkiisa ka guto golahan lama keenine, sideebay suurtagal ku tahay ama in ay maamul 2 sano shaqaynayey inaan mar qura wasaaradda maaliyaddu keenin xisaab xidh golahan uu xaq u lahaa in laiskula xisaabtamo? Hadda oo aynu miisaaniyaddan ansixinayno, waxaan u baahannahay warbixin ka hadlaysa qoondadan iyo odaraska aad samayseen. Marka laga tago dakhliga gudaha, dakhliga federaalka aad sheegteen inaga soo geli doono, ma wax si guud national planka ugu jiro oo dowladda federaalka ah ay qoondada innaga inoogu jiraba, mise waa weli raadcadii iyo baadidoonkii tii hore lagu baadi doonay, mise waa wax World Banka iyo hay-adaha ka taageera dhaqaalaha dowladda federaalka qoondadeenna ay qayb rasmiya national planka inoogu leeyihiin?
Waxa weeye halkan waxay xeerlaaliyaha hanti dhowraha, wasiirka waxaan su'aalayaa, hanti dhowraha halkan aad kusoo muujisay ma shaqeeyaa, ma yahay mid yani hadda active ah mise haddaa la fekerayay? Arrinta kale aad tidhi wasaaraduhu, waxaynu ognahay wasaarado badan oo dakhli soo saar inay jiraan. Waxaadna tidhi dhammaan waxay ku soo xaraynayaan lacagta wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu ma jirtaa markaa wasaaradahaasi wax u hadhayo percentage dakhli soo xaraynta ay leeyihiin, wax percentage oo ay shaqooyinkooda ku maareeyaan oo u gaaray ma jiraan, mise dhammaan wixii dakhliga waxay ku xaraynayaan wasaaradda maaliyadda?
Shira kubada ku weydiinaya waxaa weeye mudnaantan aad samayseen ee miisaaniyadda, bal sharaxaad naga sii waxaad ku salayseen. Masalan, qodobka labaad oo kale waxaa ah waxbarashada, imtixaanaadka oo kale. Imtixaanaadka sanadka dhaweed oo kale waxaan ogeyn macallimiintii shaqaynaysay in macallimiintii 400 ee dowladda federaalka mushaharka ka qaadanaysay ay imtixaanka ilaalinaysay. Waxaa la yidhaahdo inta badanna goobaha lagu qaadayay ay koobnaayeen. Markaa bal kala horraysiinta aad kala horraysiiseen, asbaabaha aad ku salaysay, taa waxaan rabnaa inaad nooga jawaabto. Qodobka labaad, waxaad sheegtay lacagtu inay hal meel ku wada dhacdo, hal akoon. Waxaad kaloo sheegtay cidda keliya awoodu leyna ka saari karta inay tahay xisaabiyaha guud. Xisaabiye guudna dowladdu mala, waa tii meesha uu ka baxay. Waxaa la yidhahdaa hanti dhowrihiina ma joogo, isna waa non functional. Markaa bal nidaamka cidda ka saartaiyo sida adiga haddeer noo sheegay, isagana waxaan kuu sheegay nala wadaagto waa jeclaan lahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa, lacagta lasoo xareeyo waxay ahayd in lagu shubo bangiga dowladda. Bangiga dowladdu sanad iyo bar buu magacaaban yahay. Waxaa la yidhaahdo way iska dhex fadhfadhiyaan shaqaalihii iyo guddoomiyihii bangiga la magacaabay. Halkaana bal caqabada ka jirta waxaan kuu sheegay baan rabaa inaad ku sii darto.
Xildhibaan Guuleed su-aashiisii ugu horreysay waxay ahayd ma xeer baa mise waa odoros? Waa xeer weeye, way ku qoran tahay, xeer weeye, waana xeerkaasaa loo raacayaa miisaaniyadda 2026-ka. Odoros waxaa ah numberiska ku yaala ayaa odoros ah ama saadaalin ah, laakiin waa xeer, xildhibaan Guuleedow. Tan aad tidhi warbixin rasmi ah golaha lama horkeenin, waa run, golaha lama horkeenin, laakiin wasaaradda maaliyadda way ka soo baxday xisaab xidhkii 2024-ka. Waxay ka soo baxday adigu muddo hadda laga joogo bil iyo badh baan u malaynayaa. Waxay la taallaa oo eegaya hanti dhowraheenna ayaa eegaya, wayna idinku soo maqan tahay saan u malaynayo. Xoogaa yarba ayaa ka harsan. Daaha ama delayga waxaa keenay arrin ku saabsan xisaabiyihii hore Ama arrin ku saabsan innaga oo gallay doorashooyin iyo arrimo kala guur ah. Laakiin Xildhibaan Guuleed, arrintaas way soo socotaa, waana su'aal daw ah weeye. Xildhibaanadii horena saas ay u weydiiyeen. Waxaa kale oo aan diyaarinay oo hadda annaga naga soo gudbay wasaarad ahaan xisaab xidhkii 9kii bilood ee ugu horreeyey ee 2025-ka. Kii 24-kana wuxuu ku soo maqan yahay hanti dhowrka, kii 25-kana wuxuu la yaalaa baarlamaanku la yaalaa ayaan anigu isleeyahay, waanu soo gudbinay. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha saddexaad ee ahayd waxyaabahan inaga soo gelaya dowladda federaalka ama inaga soo geli doono hay-adaha caalamiga ay ka mid yihiin Bangiga Adduunku, waana su-aal fiican oo runtii la rabo inaad si fiican u dhegaysataan. Soomaaliya laba siyaabood ayaa adduunku u caawiya. Mid waxa weeye mashaariic ay international communityga Soomaaliya ku caawiso. Midna waa waxa loo yaqaano kab miisaaniyadeed oo lacag ayaa la siiyaa, miisaaniyaddooda ayaa la kabaa. Marka innaga maamul ahaan 2025-ka waxaynu ka qayb gallay, wasaaradda maaliyadda oo matalaysa dowladda Waqooyi Bari laba shir ayay ka qayb gashay oo loo yaqaano intergovernmental fiscal federalismka. Waa shirarka lagu qaybsanayo kabka miisaaniyadeed ee ka imanaya Bangiga Adduunka ka imanaya. Mid waxaynu kaga qayb gallay Addis Ababa oo waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda dakhliga. Midna waxaa lagu qabtay Nairobi oo labadaas xubin ayaa inooga qayb galay. Labaduba waxa weeye labadaas kulanba waxaa lagaga hadlayey sidee loo qaybsan doonaa dakhliga ama kabka inooga yimaada Bangiga Adduunka oo ah 125 milyan ah. 125-kaas milyan 60% waxaa qaadanaysa dowladda federaalka, 40%-ka soo hadha ayaa maamul goboleedyada iyo maamulka Banaadir si fiican loogu qaybinaya ama si isla loogu qaybinaya. Innaguna waad aragteen waraaqihii ka soo baxay, qoondadaas waxbaynu ku leenahay. Shirarkii ayaynu fadhiisannay. Marka xildhibaan, waa hab u dejisan dowladda federaalka sida lacagta loo qaybsan doono. Waxyaabaha marka hore idiin sheegayna waxa weeye miisaaniyaddeenna ansixintiisa ayaaba laynu ku siin doonaa lacagta mid ka mid ah. Goor fiican ma ka gudubtay golaha fulinta? Goor fiican oo loogu talay ma ka gudubtay golaha wakiilada? Taasna waxa weeye waa plan dejisan oo dowladda federaalka u dejisan. Xildhibaan Cabdiquduf wuxuu yidhi hanti dhowrihii ma shaqeeya? Haa, hanti dhowrihii waa shaqeeyaa. Way is arkaan wayna ismaqlaan golaha baarlamaanka. Riboodho badanna wuu u soo gudbiyaan u malaynaya golaha baarlamaanka hanti dhowrku. Marka hanti dhowrkeenu wuu shaqaynayaa. Su-aashiisa labaad waxa weeye, ma jirtaa wax u haraysa wasaaradaha dakhliga soo saara marka ay dakhligooda ku soo shubaan khasnadda midaysan? Khasnadda midaysanna waa sharciga idinku ansixiseen. Hal khasnad ayaa la leeyahay, wasaaradda maaliyadda ayay ka furan tahay. Wasiir kale oo furi karaa ma jirto. Ha, waxbaan ku celinaa wasaaradaha soo saara dakhliga, waxbaan ku celinaa. Wasaaradaha kalena waxaanu isku dayaynaa, sanadka horena isku daynay, inaan waxa loo yaqaano running cost ka bixinno, hadday tahay kiradooda, hadday tahay korontadooda, hadday tahay internetkooda iyo hadday tahay shaqaalahoodaba, inaanu shaqaalaha markaa ka shaqayna aanu ka bixinno ayaanu isku dayaynaa. Xildhibaan Budeeye akoonka midaysan ayuu ka hadlayey iyo arrinta mudnaansiinta. Wuxuu kaloo weydiiyey xisaabiyaha guud ma joogaa, hanti dhowrkunse non functional maya, ma shaqaynaya? Xildhibaan Budeeyo, wuu joogaa, wuuna shaqaynayaa xisaabiyaha guud. Waa run, xisaabiyihii guud ee hore waa inaga tegey, wuu iscasilay. Markuu iscasilay ayaa bishii madaxweynuhu wuxuu magacaabay xisaabiye guud oo kale ayuu magacaabay, wuuna shaqaynayaa. Wuu shaqaynayay ilaa iyo Julaay wuu shaqaynayey. Haddana isaga ayaaba la wareegay bixinta kharashaadka. Habkeenna bixinta kharashaadkuna la socda, wasiirku waxba kuma leh. Wasiirku waxba ma saxeexo, waxba ma wuu arkaa oo keliya kharash bixinta maahane. Hab ayay inoo martaa kharash bixinteenu. Marka xisaabiyihii guud wuu shaqaynayaa. Hanti dhowrkuna saan sheegay non functional maahane, wuu shaqaynaya naftigiisu. Su-aashiisa labaad waxay ahayd Caqabadaha bangiga hortaagan, bangigeenna muxuu u shaqayn waayey? Anigu dee wasiir maaliyadeed ayaan ahay, Budeeyo. Bangigu wuxuu u report gareeyaa madaxweynaha ayuu u report gareeyaa inuu shaqeeyey, inaan shaqeyn. Waxay fiican tahay in madaxweynaha iyo bangiga guddoomiyihiisa laga wareysto, laakiin waa jeclaan lahayn inuu shaqeeyo, sababtoo ah habkeenna maaliyadeed iyo habkeenna dowladeed ayaa u fiican tahay inaynu isu dheelitiraano oo uu xisaabiyihii guud shaqeeyo, hanti dhowrkii guud shaqeeyo, bangigii guudna shaqeeyo. Waa hay-ad madax bannaan bay naga tahay. Marka waxaa fiican su-aashaas guddoomiyaha in la weydiiyo.